Haddaba shaqada ugu muhiimsan ee uu qabto biyaha ku hareereysan ubadka minka ku jiro, kaasoo loo yaqaan amniotic fluidka, waa inuu joogteyn ku sameeyo heerkulka ubadka minka ku jiro. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan muuqaalkan waxaa ka hadli doonaa shaqooyinka uu qabto biyaha ku hareereysan ubadka minka ku jiro, biyahaasoo loo yaqaan amniotic fluidka ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Haddaba ubadka minka ku jiro waxaa ku hareereysan dareere ama biyo ayaa ku hareereysan, biyahaasoo loo yaqaano amniotic fluid. Haddaba biyahaasi waxaa kusii dahaaran xuub ama kiish ayaa kusii dahaaran, xuubkaasoo loo yaqaano amniotic sac ayaa la yidhahda. Haddaba shaqooyinka uu qabto biyahaas waxaa ka mid ah, haddaba shaqada ugu muhiimsan ee uu qabto biyahaasi waa inuu joogteyn ku sameeyaa heerkulka jirka ubadka minka ku jiro. Haddaba biyahaas wuxuu door muhiima ka ciyaaraa in la joogteeyo heerkulka ubadka minka ku jiro, in joogteyn lagu sameeyo ayuu ka qayb qaataa. Sidoo kale biyahaasi shaqooyinka uu qabto waxaa ka mid ah, wuxuu ka hortagaa caabuq ku dhici karo ubadka minka ku jiro. Ubadkaasi wuxuu ka ilaaliyaa inuu caabuq ku dhaco. Sidoo kale biyahaasi wuxuu ka hortagaa caabuq ku imaan karo ubadka minka ku jiro. Biyahaasi wuxuu door muhiima ka ciyaaraa inuu la dagaalamo guud ahaan caabuqsidayaasha sida bakteeriyada iyo fayruska. Sidoo kale biyaha ku hareereysan ubadka ee ku jiro minka dhexdiisa wuxuu door muhiima ka ciyaaraa koriinka sambabada iyo dheefshiidka ubadka. Sidoo kale shaqooyinka muhiimka ah oo biyahaas qabto waxaa ka mid ah, wuxuu sare u qaadaa koriinka murqaha iyo lafaha ubadka. Ubadka markasta biyahaas ayaa waxay ku dhex sameynayaan dhaqdhaqaaq ayay ku sameynayaan. Dhaqdhaqaaqidaas marka wuxuu ka saacidayaa ubadka inay koriin ka sameeyaan lafaha iyo murqaha ubadka. Ugu dambeyntii biyaha ku jiro minka ee ubadka ku hareereysan waxay ka saacidaan xeriga xudunta ayay support u yihiin oo way saacidaan xeriga u dhexeeyo ubadka iyo minka, ama xeriga u dhexeeyo umbilical cord, waa xeriga u dhexeeyo hooyada iyo ubadka ayay waxay u sameeyaan support ama way saacidaan.